Sheekhow waa fashilmatay. Waxaana aaminsanahay, Soomaaliyey, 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 Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin.
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ee gebi ahaanba guryahoodii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud fariin culus u diray, iyagoo gebi ahaanba sheegay inaan intaan ka badan Xasan lasii fiirsan karin. Xasan Sheekh Maxamuudna uu gebi ahaanba dalka Soomaaliya uu haadaan dheer ka turay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo qarsoodi ah la galay dalkaasi Etoobiya oo gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya Etoobiya loogu wareejinayo, iyadoo dhowaan gebi ahaanba ay dalka Etoobiya ay ku dhawaaqi doonto heshiiskii ay Xasan Sheekh Maxamuud la gashay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si deg deg ah ugu boqolaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, si gebi ahaanba uu ugu xaqiijiyo Etoobiya inay dhulkooda iyaga keliya heshiis lagala geli karo, Somalilandna ay tahay dhulka maaragtay ka madax banaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa si wadar ah u qaadacday gebi ahaanba tallaabooyinka aadka u guracan ee uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fariin dheer ay Etoobiya u direen kuna sheegeen in gebi ahaanba ayna Somaliland ayna ka mid ahayn Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uuna heshiis usoo qaadi karin gebi ahaanba ee Somaliland. Etoobiya ayaana gebi ahaanba khayaano weyn iyo sharqoollo waaweyn u dhigaysa ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna kaga saxiixanaysa qalinka si ay ugu sheegto adduunka inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayuu amnigeedu saacadihii lasoo dhaafay faraha ka baxay, iyadoo xaafadda 19aad lasoo dhigay nin gebi ahaanba si xun ee maaragta loo bireeyey oo ciddii dishayna aan la garanayn, gebi ahaanna wejigiisa aan wax fiican aan laga aqoonsanin. Jigjiga ayaa waayadii ugu dambeysay ay xaaladeedu ay marba marka dambe kasi daraysay, iyadoo halkaasi la sheegay inay soo galeen xoogo gaangis oo aada u tiro badan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Hawsha cirka ayaa isku shareertay, shacabkii Soomaaliyeed way kaceen, guryahoodii kasoo baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag baa loo diray oo la yidhi Xasan ka dabatag male, waa inay kahortag la sameeyo, sabab tallaabooyinka uu hadda qaadayo kuwa lasii fiirsan kara ma ah. Hadda tusaale ahaan heshiiskii uu la galay Addis Ababa ama safartuwaada ummadda Soomaaliyeed lama ogeysiin, safar qasoodi waa Uganda lagu ogaa, isagoo Addis Ababa ka qadaynayin baa la arkay. Bal kusoo dhawow, maxaa cusub?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan salaamaynaa guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud isla shalay markuu meesha tegahayo unbaa laga war helay. Afar qodob baana meesha lagu saxiixay. Etoobiya in badan baa la dharaandharinahayo ninkan meesha in la geeyo, meeshiina waa la geeyo, waa lagu guulaystay. Waxaana hadda la filayaa inuu si weyn uu u saxiixo baddii uu rabay iyo weliba berrigii dalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo Etoobiya bisha soo socotay February ama Ankara shirka ka dhici doona. Waadna ogeydoo maalmo ka hor Abiye wuxuu u hambeliyey shacabweynaha dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay inay bad ay si weyn ugu naaloon doonaan gebi ahaanba halkaasi ay ka heleen. Marka qaranjab ummadda Soomaaliyeed buu yuu u horseeday ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee lugaha godgodnaa. Marka dalka Soomaaliya aad iyo aad baa loogu yaabaa. Qodobadan hadda meesha laga soo saaray ee ay ka mid tahay la leeyahay, maxaan ku dhahay, iskaashiga amniga, la dagaalanka, maxaan ku dhahay, kooxaha ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, iyo haddii Eebahay kuusama ogol yahay, qodobada noocaas oo kale waa qodobo un iska huuhaa oo wax macno le aan ku jirin, iyo in ma garanaysaa la dhameeyo waxyaabihii labada dal u dhexeeyey colaada iyadaaba Etoobiya hurinaysayba, maxaa la dhamayni? Haddana way sii wadaa oo weliba ma garanaysaa tanaasul ma taqaano.
Waan gartay.
Wayna sii wadaa, halana dhameeyeena dhihiba, hala dhameeyo, hala joojiyo, weligeedna ma joojininba.
Waan gartay.
Marka colaadda hala joojiyo, waxyaabaha ereyada ma garanaysa xanaftalena hala joojiyo, dhanka kale in la isdhaafsado waxyaabihii diblomaasiyadda iyo safaaradihii iyo wixii ka shaqayn lahaa iyo waxaasoo idil baa laga wada hadlay, ma garata?
Waan gartay.
Marka waxyaabahaasi waxay gogoldhac u yihiin sida hadda la tilmaamayo iyo soo dhaweyntan hadda loo sameynayo, waxay gogoldhac u yihiin sidii badda loogu wareejin lahaa ciidamada Etoobiya ee maxaan ku dhahayay kuwa badda loo maaragtay loo asteeyey ee badda loo tababaray dalka Eritrea iyo dalka Masar, oo hadda kahor heshiis ay wada galeenna waad ogeyd oo kii Fiqi ahaaba in dhawaalaba ku joogay dalkaasi Masar. Marka arrintaasi waxay og yihiin in ma garanaysaa dee Xasanna xaggan uu joogaa, qoladii kalena xaggay joogaan.
Marka barnaamijku waxa weeyaan waa barnaamij iska guracan weeye, waa dalba aw yaa kula wey, dalba aw yaa kula weeye. Marka qolyahaas waxay ku tilmaameen dal aan deganayn oo Etoobiya ay maamulatay ku tilmaameen.
Waa Masar iyo Eritrea.
Eritrea aad bayna walaac uga muujiyeen. Waxa weeye qoraalle ay soo qoreen oo Twitterka kusoo qoreen baan arkay, aad iyo aad bay uga walaaceen, maxaan ku dhahay, soo dhaweynta loo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka dee hadda waxaa laleeyahay Muqdisho odayga ma saxnaa laleeyahay, maskaxiyanba ma nin fayowba ma ah.
Nin fayow ma hayleyn.
Nin fayow ma aha laleeyahay. Marka ummadda Soomaaliya Allaha badbaadiyo baan leenahay, hadda khatar ka weyn ma jirto Ethiopia.
Waa mahadsan tahay. Shacabka fariinta ay direen waxaa waaye in Xasan laga hortago oon hadhow ka dabatag iyo meel aan waxba laga qaban karin oo baashu ay xadhkaha soo goosatay inay qaylo u baahnayn. Hadda ayuu qabasho leeyahay dheheen shacabku. Oka.
Wallahi waa run, waa xaqiiq weeye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qabasho leeyahay, waxa weeye badbaado wuu dalku u baahan yahay. Way ninkan waa ninkaad aragtay, inaba ha yaraatee wax hadda ama dhisma ama nidaam dowladeeda ama ummadda Soomaaliyeed inaba ha yaraatee, dee wax sideedaba dowladdu way uun xafiisun baa la tagaa, dadka xolihiisun baa la dhacaa, dhaqaalahan baa la urursadaa, intaa mooyaane shaqo kale hayaan ma jirto.
Waan gartay.
Gabadh yar meelay ku amusho, haweenku meelay ku umulaan oo xadhga laga jaray ma jirto muddada ay joogeen. Marka waxa weeyaan waa dalba yaa kule qolo qawleysata oo maxaan ku dhaha jawaasiisu badan, hadda kahor baan in badan ka hadle, jawaasiisu badan baa meesha qabsatay. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado deg dega u baahan tahay. Wadamadan hadda waxaa la sheegay Eritrea iyo haddii behi kuusoo mogolaya waddankan Masar inay labadoodu iskaashi gaara ay sii geli doonaan, Red Seadana ay kula dagaalami doonaan Etoobiya haddii la keeno, ma garata?
Marka Etoobiya waxaa dagaalami doona iyo Eritrea iyo Masar oo isku dhana, Soomaaliyan gebi ahaanba meesha ka baxaysa de Etoobiya waxay ka dhex dagaalami doontaa dhulka Soomaaliyeed.
Waka Etoobiya iyo caalamda Etoobiya way haysataaba Soomaaliya, maca Xasan Sheekh Maxamuud bay ku darsatay. Marka ummadda Soomaaliyeedna walaac xoogan bay ka muujinayaan. Dhow waxaa jiray nin aan maalin dhawata la kulmay oo qoraa oo nin ma garanaysaa muddo dheer carabaha ku noolaa, wuxuu yihi khatar ka weyneed ma jirin buu yihi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Ankara tegey. Markii waxa weeyaan waa dowlad la aqoonsan yahay oo madaxweyne la aqoonsan yahay wey, laakiin Muuse Bixi wuxuu malmuluuqay madaxweyne la aqoonsan yahay ma ahayn. Marka barnaamijkii Muuse ay la gashayna wuxuu ahaa barnaamij lagu soo dabayo gebi ahaan Xasan iyo Soomaaliya lagu Lagu maaragtay lagu soo dabayuu ahaa, tiina way ku dhacday.
Xasan lagu lagula dagaalamayo.
Marka waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, qarankaas in ma garanaysa haddii bay ummadda Soomaaliyeed ay kacaan, laga hadlo, meel walbaba la istaagay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed qaarkood waa u arkay Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladana madhal markii Itoobiyaanku ay xeradooda ugu yimaadaan dhalada lagaga kaajo unbay dareemi doonaan inuu Xasan masiibo ahaa, laakiin hadda heernimay qaar fara badan ku difaacahayaan.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u boqoli doona Addis Ababa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qasb horta Cabdiraxmaan Ciro saad ogtahay ba si loo doortay xidhiir fiican Etoobiya mulahan, laakiin Xasan baa ku kalifaya inay Etoobiya xidhiir la samaystaan. Sababtoo tahay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay wuxuu isku dayey inuu barnaamij Soomaalinimo aha ama maaragtay barnaamij hore ka hooseeyo qaabkii bahasha loo buunbuuninayay iyo sidii Etoobiya loogu kala ordayay inuu yareeyuu rabay. Laakiin dee Xasankii baaba ordaya oo dhahaya Somaliland aa mas-uulka waxa u saxiixaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu Etoobiya intuu tago uu Etoobiya la soo heshiiyo dhatan annagaa mas-uulka ah, wuxuu Xasan inii saxiixayna wax inima noqon karo, meel biyo ini kobiya inima gali karo. Cidda ama aad bad kala heshiinaysaan, aad maaragtay xidhiir la samaysanaysaan waa annaga. Deebsideedaba ninkii xagasha ka guba lowgaa laga gubaa. So Etoobiya waxaa laga yaaba inay Xasan maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu hawshu irgaabiyo oo aada oga aamusay Etoobiya inay isleeyihiin barnaamijkan aad Somaliland iniga ku xumaynaya aad heshiisya noocaasa la gashaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro meeshaas u boqolayaa baa la yidhi, soo ka daroo dibi dhal ma dhici karta, maadaama meeshiiba dee filadii ay Soomaaliyadiiba ay saxiixayso inuu asna barnaamij ka daran ku dhaaqso lagama yaabo.
Wallahi horta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahan horta hadda uu wado waa waxa maamulka Somaliland ku kalifaya weeye inay nimankaas xagga tagaan.
inay nimankaa u ordaan xaggooda,
Waxaana igu maqaalaa in hadda ma garanaysaa casuumadba ay ka helayaan dhanka Addis Ababa oo maalmahan hadda fooda nagu soo hayo Cabdiraxmaan Cire iyo wafdu hogaaminaya laftigooda si weyn loogu soo dhaweyn doono. Waana arrinta Etoobiya sideedaba barnaamijka ah in la yareeyo khilaafaadka Etoobiya haye bay dhihi, Etoobiya ballan male, dhanka kalena way ka wadi. Marka qoladaas maamulka ee Hargeysa aad iyo aad baa yay uga walaacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuudka Itoobiyaanka hor ordahaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro in soomaalinimada lagu wada dhaqmo, ina dadku walaala yihiin, wax fara badan buu ka shaqaynayay. Laakiin haddee masiibo Soomaali masiiba haysata Soomaalida oo nin aan hoggaan ahayn buu Ilaahay hoggaan uga dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo nin aad u jilicsan oo ajanabiga markuu arka lawyaha isla dhaca.
Marka waxa weeyaan waa nin noocaasa wey. Marka qoladan laftigooda waxay la soo saxiixdaan iyo heshiisyada ay la geli doonaan waan arki doonaa, laakiin xaaladdu waxa weeyaan waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed meel ay maalin ay maanta ka khatar badan yihiin ma jirto. Addis Ababa qolo maalin dhawata ku sharaysay oo aqoon-yahana oo telefishinka qaranka Etoobiya ka hadlayay waxay dhaheen Soomaaliya in badan bay warwareegteen, laakiin maanta gacantaan ku haynaa bay dheheen. Xilli ay warwareegi karto federaal baan u samayna, annaga gacanta ku hayna, maamulada odil baa yaa annagana taageersan. Yacni hal bad baad sheegaysaa, intaasoo bad baanu Hindiya iyo Riid sida labadaba waan isku darsanaynaa bay dheheen.
Waan gartay.
Brock Haylana waabaad arkaysay oo warkaasi asagu telefishinkuba la fadhiyeyba. Tartiib tartiib baa loo soo Waxna diida, tartiib tartiib baa loo soo hobanayaa buuri.
Waxna diidama ma la yidhi.
Marka waxyaabahana waxa qasbay waa Xasan Sheekh Maxamuudka musuqa ku caanbaxay, maxaan ku dhahay, kala ridka ummadda Soomaaliyeed, kala geynta ummadda Soomaaliyeed, qabyaalada, qurunka, yacni inta heer xuma soo idil baa ku idil.
Waan gartay.
Marka waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Firogo.